Safaaradda Shiinaha ayaa waxa ay soo dhaweysay go-aankii ay dowladda Soomaaliya xayiraada ugu saartay dadka kusoo noqonaya gudaha dalka Soomaaliya. Siduu warkaan ay Muqdisho inooga soo diray wariyaha RTN Hajir Cabduqaadir Nuur.
Safiirka dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Qin Jian, oo shir jiraad ku qabta Muqdisho, ayaa ka hadlay xaaladda dalka Shiinaha oo qeybo ka mid ah dalkaas uu curyaamiyey cudurka dilaaga ee coronavirus. Ka hor shirkiisa jir ee safaaradda ayaa soo bandhigtay muuqaal laga diyaariyey meelaha uu saameeyey cudurkan iyo sida ay dowladda ugu gurmatay muwaadiniinta cudurkan uu haleelay. Safiirka oo wax laga weydiiyey sida ay safaaradda u aragto go-aanka dowladdu ay xayiraadda u saartay dadka ku nool dalalka laga helay kiisaska cudurka coronavirus ka hor inta aysan dalka dib ugu soo noqon muddo 20 cisho ah inay soo maraan baaritaan caalami ah, ayaa waxa uu yidhi.
Dekedaha, garoomada waa muhiim in la hubiyo oo dadka imaanaya baaritaan caafimaad lagu sameeyo. Muwaadiniinta Shiinaha ee Soomaaliya u imaanaya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo howlaha kale waxa ay maraan ka hor safarkooda 14 maalmood oo baaritaan caafimaad si looga hubiyo cudurka coronavirus. Xeerka ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waa mid ay waafaqsan tahay nidaamka caalamiga ah, waana mid lagula dagaalamayo in cudurkan xal loo helo. Waad mahadsantihiin.
Dalalka dunida ayaa ka walaacsan halista cudurkan oo hadda kusii fidaya dunida inteeda kale. Warbixin la daabacay ayaa sheegaysa in kiisaska cudurkan dalalka laga helay ay gaarayaan 60 dal. War qoraal ah oo ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu shaaciyey tirada dalalka Afrika uu soo gaaray coronavirus, waxaana ka mid ah Algeria, Nigeria, Masar, Morocco, Tunisia iyo Senegal. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.